Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxaan dib bilaabeynaa cashiradeeni Express. Caawa cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa post. Intaan postiga abuurin, waxaan sameynaa inaan Express server abuuro. Waxaan leenahay import express from express. Kadib waxaan la baxaa express variable abuurna, express aan ku shubana. And then marka waxaa abuuraa serverka app.listen. Waxaa dhegeysataa portigan, dhegeysaa leenaa portigan. Waxaan leenaa wixii kaaga imaada dhegeyso. Console.log server is running, server is running. Intaas leenahay waa soo koob, bla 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 kala ma rabno. Marka waa run gareynaa npm run. Maxaan ku run gareynaa meeshaan? Waxay kugu taa ku run gareynaa meeshaan. Default wax kale ku imaanay, test iyo waxyaabo qoraal iskaga imaanay. Intaa waxaa ku qoranay nodemon soo degsanay. Inta waxaa gelinay nodemon. Kadib waxaa leedahay app.js. Entry pointiga oo appkaada kusoo kacayo waa kana, kan waaye app.js inta gelinay. Inta wuxuu kusoo kacaya ka dhiganay start waa dhigi kartaa, dev waa dhigi kartaa. Hadda markaa dhow React aa ku xirayno kale, labada meel inay isku mid noo ahaadaan iska fiican. Dev aad iska dhaha, npm run dev sida React oo kale camal. Hadda marka serverka waa noo shidan yahay. Haddaan tijaabino, waxaa tagaa localhost kankii active 3000. Hadda wax route ma sameyn. Waxaan dhahaa waxaan sameynaa route oo booja iska sameeyaa. Iska app.get, route u horeeya get aan ka dhigayna. Qofka haduu slash soo qoro kale, waxaa usoo celineynaa response dot send soo dhawaad macmiil aan soo dhawaad. Inta waxaa dhahaa request iyo response. Hakada dib u run gareynaa, refresh. Marka qofka haduu oo slash oo soo booqdo, tana la soo celinaa. Marka hadda postiga isla fiirineynaa. Tan postiga horta xog yar oo sample ah iskaga shubana oo all users oo kale camal, all users oo kale iska dhig. Waxaa dhahaynaa app.get slash all. Qofka haduu soo booqdo, waxaan loo soo celinaa meeshaan. Mar walba iloobin request iyo response, labadan parameter waxaa waaye inaa caadi u akhriso maanta oo dhan. Meeshan waa la sameynaysa, labadaas xabo u baahan tahay. Marka waxaa dhahaynaa response dot send users oo kale. Users hadda iima abuurno, inta kusoo abuurana area ku shubana users list oo kale iska leh. Waxaan dhahaynaa const users equal area ku shubana. Waxaan dhahaa id ugu horeeyo. Id waxaan dhahaynaa id only iska common. Name dhahaynaa oo kale, name waxaa waaye Faarax. Inta waxaa waaye laba dhibcood. Kan waxaa dhahdaa username Faarax la inta config. Marka hadda hal xabo waaye, laba qofood, saddex qofood camal aan ka dhiganaa. Inta two ka dhig, ma ay kana two. Inta Axmed iska dhig. Username-kiisana Axmed aa la dhahaa, Muuse aa la dhahaa. Username-kiisana Muuse. Inta notirisi, inta comma iga rabaa, kan comma iga rabaa. Marka waxaan soo fiirinaa slash all. Haduu qofka slash all soo qoro, waxaa loo soo celinaa.
Waa kana listiga lii soo celiyay. Marka hadda caawa cashirkeena kan hore usoo aragnay, waxaa rabaa saddex qofood ku jirto inaan afar, shan, lix kusii daro, post aa sameeyo. Post markaa sameynayo waxaa liiga rabaa dhowr shay inaan sameeyo. Marka hore wuxuu dhahaa post minus create user ay lamid tahay. Waxaa la dhahaa marka hore intaan sameynin app dot post aa dhehna. Marka hore postiga ninkan postiga soo dalbad inuu wax sameeyo rabo oo wax soo post gareeyo, slash create aa abuuraa ninkan, slash create road loo sameynaa, request iyo response waa labada xabo naga filaya ninkan. Marka hadda request waa laga tegay adhe, response waa laga soo tegay, request aa la diraa hadda, response waa laga tegay adhe, waa isku qaldamay. Marka ugu horeysa waxaa rabaa ninkan waxaan ka rabnaa inuu na soo siiyo horta ID-gan iska dhaaf, default aan ka dhigaynaa kan. Name iyo username aan ka rabnaa ninkan, labadaas wax inuu soo geliya laga rabaa maaho. Waxaan dhigaynaa horta variable ku soo labadaas xabo, name iyo username, name username, name username labadooda waxaa ka helayaa leenahay request dot body aa loo dhigaa inta fadhino. Marka waxaa dhigaynaa haddana const new user, user cusub abuuraa leedahay, new user. New user markaan dhahno waxaa dhahaynaa id waxaa ka helayaa leenahay userska hadda aa haysid dot lengthigooda oo lagu daray hal. Inta isku balmaayo laba dhibcood. Userska hadda dot lengthigooda meeqa waaye? Three maaho, plus one aa la afar oo noqonaa. Kan soo socdo macmiilka kale soo socda afar oo noqonaa. Namekani wuxuu ka qaadanaa namekana ka qaadaa, usernamekana wuxuu ka qaadanaa, usernamekana ka qaadaa, wixii bodyga lasoo marsiiyo oo kasoo qaadanaa. Waa soo qaadata maaho userska. Marka userska hadda aa haysano waa kana userskan aan rabnaa inaan ku darno. Waxaa jira function oo la dhaho push, users dot push, oo kugu daraa, waxaa ku daraa kuwaas kale oo kugu daraa new user dhacdadoodana maaho. Functionka new userka waxaa kugu daraa, wuxuu ku daraa xogtaan ku daraa wixii aa inta kasoo ceshid inta lagugu shubaa. Kana wadaa dhige users ku daraa. Kadib response aan usoo laabanaya, response dot send. Response waxaa dhahnaa new user kala sameynayso celis iska sii qorsaneynaa response dot status 2.1 create dot send new user new. Okay, marka intaas waayaba create hadii la sameeyo. Marka waxaa iga dhiman intaadan create sameynin qaybtan kore, intaa waxaa dhahaynaa app dot use hal hal waxaa naga dhiman hal oo kiyaa naga dhiman oo middleware express dot json. Middleware kana ugu waxaa soo diraa horta waxay yihiin aan leedahay inaan json aan soo dirnaa rabnaa anaga. Marka waxaan soo furinaynaa kii requestiga ku dari lahayn. Baalkan waxaa la magaciisa sender aa la waxaa kusoo degsan kartaa, intaa kusoo degsan kartaa. Intaa ku qoray sender, inta ku qoray. Ani hadda ii degsan yahay, kaas u horeeya soo degsanay, kuu soo degaa. Marka kaas la request ama post ma xitaa degsan kartaa, laakiin kana xoogaa ka fiican. Marka hadda localhost waa tijaabinayna. Localhost hadda kana kale haddaan tijaabiyo waxaa ku socdaa sorry waa macamil ku socdaa slash all ku socdaa. Waa browserkii camal adi kan browserkii oo lagu soo yeeray, laakiin browserka ma laha create, ma laha browserka. Inta timaatid ma dooran kartid bahaladan, ma dooran kartid kuwan endpointska, ma dooran kartid. Waxaan dhan leeyahay post, put, delete, waxaan leeyahay. Marka browserka ma laha, browserka get bisa loogu talagalay. Getkan uu ku socdaa. Hata ka kusoo darna intaa ka arkeynaa trimo afar haddaa kusoo daro waa arkeynaa.
Marka kan waxaa ka dhigay post aa ka dhigay. Qaybtan bodyga tag, JSON oo format JSON ku saaran yahay. Inta imaam waxaa dhahaynaa qofka hore lagu daray name waaye. Namekan yuu yahay? Ninkan waxaa la lahaa Ismail. Usernamekiisana waxaa la lahaa user. Sida u qoran yahay u qoray. Magacan iska bedelisi karta. Hadaa wax kale ku qortid, qosolaa kusoo baxaya. Usernameka waxaa la lahaa sida Ismail la lahaa. Labadan xabisaa laga rabaa. Hadaa send dhaho, not found. Inta ayaa maqnaa create laga rabaa. Send dhaho, create 2 point 201 waxaa waaye create, waa la abuuray ninkan. Anaga statuska anagaa siinay. Hadda number 4 oo Ismaaciil aa la abuuray. Inta tago, Ismaaciil waa kana lagu soo daray. Nin kale ku dareynaa laho Haadi, in la dareynaa Haadi. Usernamekiisana waxaa la dhahaa. Send hadaa dhaho, number 5 oo qaatay. Waa kana Haadi lagu soo daray. Marka postiga sidaas u shaqeeyaa, wax kale kusii dari kartaa. Intaas kusoo gabeeyna cashirkeena. Cashir kale waxaa ku qaadan doonaa update. Waxaa ku qaadan doonaa ninkan meesha ku jiro inaan update gareyn karno, inaan ka saari karno listigan waxa oo weyn oo kale, ID hebel meesha nooga baxay inaan iska dhigi karno. Intaas kusoo gabeynaa.